Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo jir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu eedeymo fara badan dusha uga saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan iska difaacay eedeymo hore uu ugu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiir Cabdulaahi Abokor Cismaan sida tan.
Weyn aniga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorka Somaliland, oo markii ugu horreysay laba mas-uula isla tegi doonaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Haddaan ku horeeyo bayaaminta, waxaan jecelahay horta aniga Faysal iyo anigu wax shaksi oona dhex yaalla ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta waxuu joogaa sanadkii 21aad uu yahay guddoomiye xisbi. Waa markii afaraad ee uu leeyahay waxaan u sharxanahay xil madaxweyne. Taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta inankii 21 jirka ahaa ee 21 sanadood Muuse daawanaya waa 42 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbedel meeshii uu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel maran, weelka maranna wuu sanqarh badan yahay. Maalin kasta waxaynu aragnaa Faysal waxyaabo golkafuula oo aan jirin oo uu meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaame ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaame ku yahay. Qaranka oo ku hagardaamo, waxaad ogtiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn. Maanta waxaan idila wadaagayaa qorshayaasha qaranka, sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe, waa broseska loo sameeyo qorshaynta. Dal aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo, qof aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo. Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koowaad ee Somaliland ee qorshihii 2012-kii, 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka. Waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorshe sanadeeda oo wasaaraddu leeyihiin aanu jirin. Wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto. Waxa wey qorsheeya qorshaha wasaaradda, waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonaya horta inaan ummadda Somaliland u bayaamiyo. Faysal horta waa kaas. Waxaa kaluu sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummaddan loo qabtay. Kolley waxaa jira waxqabad guud oy dowladdu soo saarto bil kastaba, laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dowladdu ay isugu gudbiso. Wasaarad kasta waxay leedahay waxqabadkeyga ay u gudbiso qaranka. Saddexdaa qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018-ka waxqabad ee 2018-kii, 19-kii iyo 2020-ka. Marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faysal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho iyo dimuqraadiyadeeda Somaliland uu dibdhac ku yahay. Maanta wuxuu maraya halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu kaga tegey dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hor taagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay, maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay? Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaarada iyo kaarayaal buu inagu duqeeyey, isagu wayna samayn lahaa. Siduu xil jecel yahay uu doonaya inaanu dadka uga hor dhaqaaqin. Waxaan markaa leeyahay Faysal, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta aad maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay. Taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeynaya inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kastoo Somaliland oo jira mas-uul aanu eedeynin waa yaryahay.
Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waad ogeedeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweyneheenii madaxweynahan ka horreeyey ee afraad ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi, "War waxaa tahay uf," buu yidhi. Uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey. Waa lagu nacay, uf baa tahay, waana xaqiiq. Maanta waa 4% buu qaataa ayuu helaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka, mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay. Waxaase ayaan darra ah oo maangaabnimo ah. Wuxuu yihi madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay, hooyadiina wuu caayay. Markuu TV-ga Abudabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa, talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii? Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay, laakiin uu istaahilay intaa inka badanba. Marka horta wax ku cusub maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal.
Gobolka Sool ayaa ka qabsoomay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood, waxaana soo qabanqaabisay dalladda Sonsaf, waxaana loo qabtay guddiyada xaafadaha iyo golaha deegaanka Laascanood. Ugu horeyna waxaa kulanka furay gudoomiyaha dalladda Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka.
Ma ururkan Sonsaf ee idin xasuume idin yeedhay waa urur maxalli ah, waddankeena gudihiisa Somalilandna laga leeyahay. Waa urur ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda oo ay ka mid tahay nabadgelyada, oo ay ka mid tahay doorashooyinka, oo ay ka mid tahay horumarinta, oo ay ka mid tahay maamul wanaagga. Marka waa ka warqabteen doorashadii isku sidkanada dalka ka dhacday 2021-ka 31-kii May. Waxaynu ka qaadanay door libaax leh oo runtii shariifa. Maanta waxaan u soconnaa kulan kale oo ah kulan aynu kaga hadlayno arrimaha nabadda oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah gobolkan Sool, gaar ahaan magaaladan Laascaanood. Waxaanu u soconnay barnaamij aanu doonaynay in lagu wada gaadho dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay cuqaasha iyo haddii ay tahayba qaybaha kale ee bulshadu inta ay ka kooban tahay. Runtii umaanu iman sidii siminaaradii caadiga ahaa inaannu halkan casharo idinku siino amaanu wax idiin dhigno, laakiin waxaynu ku qaadan doonaa halkan maanta kulanku wuxuu noqon doonaa kulan aqoon isweydaarsi, maadaama aad tihiin degaankii, maadaama aad tihiin dadkii magaaladan u dhashay, maadaama aad tihiin dadka u baahan ama ka faa'iidaysanaya nabadda inay idinka timaado, sida muxuu ahaa haddii aba la kuuroo yahay ay nabadda si guud ugu wada ilaalin lahaa.
Xildhibaan golaha wakiilada Axmed Xasan Casoowe iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kawte ayaa kasoo qaybgalayaasha kulankani ku booriyey inay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro.
Horta sidaa Sonsaf, sidaa dadku waxay u haystaan hay-ad ajnabiye, hay-ad ajnabiya maahee, waa hay-adaynu inagu leenahay. Waxa weeye dadkii aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland ee kala duwanaa, hadday looyara tahay, hadday dhakhtarra tahay, hadday dadka businesska ka shaqeeya tahay, hadday ganacsatadii tahay, hadday oo baa isu wada tegey oo markaasay iska soo xuleen dad wada matela dadka aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada reer Somaliland. Waa qolyahaasoo isu tegey weeye. Aad iyo aadna waanu u ammaanaynaa howlahan ay u hayaan dalka.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle suukaan keenay inagoo nabad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Sonsaf oo halkan saaka inoogu qabanaysa aqoon isweydaarsi ku saabsan dhinaca nabadgelyada. Runtii waxaan dhihi karnaa hay-adda Sonsaf waxay maanta halkan inoogu timi waa gurmad, waayo maanta baahida ugu weyne aynu qabnaa haddaynu nahay degmada Laascaanood ama gobolka Soolba waa baahi nabadgelyo. Ninkii wuxuu yidhi labada fallaadhood ku taagnaayeen, wuxuu yidhi, "Warmata waxaa lagaa saaraa barida kaaga taagan baa lagaa saaraa mise ta kaaga taagan wadnaha agtiisa?" War maya, bal aan fadhiisto horta, ta barida igaga taagan iga saara.
Horumar waxaa laga fakaraa, election iyo doorasho waxaa laga fakaraa marka aad haysatid nabadgelyo. Waxaynu wada ogsoonahay intaa baahi ee aynu qabno ee aynu tirsanayno, aynu tabayno, ama ha noqoto xuquuq inaga maqan oo dowladda inagaga maqan, ama ha noqoto mid inaga dhexdeen wax badan aan qabsan karaynay oo inagu aan ka gaabinay. Waxaasoo dhan waxa isku fuuqsanaya oo sababta ugu weyn keenaya waxa weeye waa nabadgelyo.
Kulankan intuu socday waxaa lagaga dooday nabadgelyada magaalada Laascanood, waxaana fikrado kala duwan isweydaarsaday xubnihii ka qayb galay kulanka. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMT.
Ku-xigeenka guddiga shuruucda ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey kulamo ay guddigaasi la yeesheen laamaha kala duwan ee cadaaladda, sida xeer ilaalinta, garyaqaanka guud iyo maxkamadaha Somaliland. Garyaqaanka oo ka warbixinaya kulamadaasi ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Kii ugu horreeyey waxay guddidu shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqul golaha guurtidu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka taariikhda markay 13-kii bishan tobnaad. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddida Maxamuud Xareed Rooble, isagoo sheegay ujeeddada kulanku inay tahay in dee wax ka weydiiyaan xilgudashada xafiiska xeer ilaalinta guud, isla markaana ay uga warbixiyaan dembiyadii dhacay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Marka xafiiska xeer ilaalinta guud waxaanu la kulannay ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud dalka dibaddiisa ku maqnaa muddaba. Waxaa kaloo ku wehelinayey ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud agaasinka waaxda ciqaabta ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Runtii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxayna siiyeen warbixinta fatiran oo ku saabsan dembiyadii ciqaabta ahaa ee dhacay sanadkii tegey iyo sanadkanba. Guddidu waxay kulan kale la yeelatay komishinka xuquuqul insaanka, kulankaasoo ka dhacay golaha dhexdiisa ayuu ka dhacay xafiiska guddida ku leedahay. Komishanka oo ay komishinka xuquuqul insaanka oo ay ka socdeen guddoomiyahooda, agaasimaha fulinta iyo laba xubnood oo komishan ka tirsan, waxaanay keeneen noo soo gudbiyeen baaq ku saabsan wax ka beddelka xeer kufsiga, sinada iyo xadgudubyada, xeer nambar 78 2020. Baaqaasoo ay farta ku fiiqeen in la kala saaro, bay yidhaahdeen, kufsiga iyo sinada, lana waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee maxalliga, iyadoo laga duulayo shareecada islaamka, maadaama aynu nahay, bay yidhahdeen, ummad muslim ah. Kulanka guddida iyo maxkamadda sare, kulankaas waxaa ka qayb galay xubnaha guddida oo guddoominayo guddoomiyaha guddidu Maxamuud Xareed Rooble iyo xubnaha kale ee guddida. Xagga maxkamadda sarena waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoore ka tirsan maxkamadda sare. Guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Geelle ayaa xafiiska kusima ka, maadaama uu guddoomiye maxkamadda sare xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Waxayna siiyeen runtii warbixin ku saabsan maxkamadu sida u shaqeeyaan. Waxaa kaloo sheegeen dacwadihii dhacay sanadkan iyo waxay u badnaayeen. Marka waxaa kaloo sheegeen shuruucda muhiimka ah ee ay u baahan yihiin in ama wax laga bedelo amaba la curiyaba. Waxay noo sheegeen in xeerarkii 62-kii la sameeyey ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud uu tilmaamayo inay jiraan, bay yidhahdeen, xaalado dembiyada cusleeya iyo qaar fudaydiya, sababtuna ay tahay in garsooruhu eegto duruufta cidda la xukumayo, sida xaaladaha caafimaad darrada, da'da iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waxay sheegeen xeerka maandooriyaha oo kale ee dhowaan wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey ma siinayo, bay yidhaahdeen, garsooraha wax xukumaya xaalado uu ku qiimayn karo duruufta qof la xukumayo, waana sababta ciqaabta looga dhigo ugu yaraan ama ugu badnaan, iyadoo la xadidayo xadka aanu dhaafi karin garsooruhu marka uu xukumayo.